Soo dhoweyntani oo ahayd mid ka mid ah tii ugu ballaaran abi taariikhda inta la garanaya gobolka Awdal ayaa maanta dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama waxay kaloo hortageen xulka ciyaartoyda kubadda cagta gobolka Awdal ee dhowaanta ka soo haray tartanka kubadda cagta gobolada Somaliland ee ka socday magaalada Hargeysa. Ciyaartoyda dhowaanta laga cidhib tiray tartanka kubadda cagta gobolada Somaliland ayaa waxaa soo dhoweyn lagaga hortegay inta u dhaxaysa Garyacawl ilaa iyo Boorama. Dadweynaha soo dhoweynaya ciyaartoyda ayaa isugu jiray qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana isugu soo baxeen jidadka kuwaasoo ku dhawaaqaya erayo ay ku soo dhoweynayaan ciyaartoyda kubadda cagta gobolka Awdal. Ciyaartoyda la soo dhoweynaya ayaa isugu jiray kubadda cagta, basketboolka iyo orodka. Intii aysan soo gaarin gudaha magaalada Boorama waxaa warbaahinta kula hadlay duleedka magaalada iskuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo xubno ka tirsan ciyaartoyda, waxaana ay bulshada magaalada Boorama uga mahad celiyeen soo dhoweyntani loo sameeyey.
Kulley ciduunbaa guulaysan lahayd. Waxa weeye maanta Ilaahay waxa uu qadaray in aan koobkan halka heer kaa gaadhno. Insha Allah biidmillaahi kariim, wixii intaan ka dambaysana kolley koobaba la qaban doonaa. Dee cid waliba way ka qayb gali doontaa oo gobollada ka mid ihi. Dadaalka annaguna waan sii kordhin doonaa, heer sarena waan ka gaadhi doonaa. Inta imika naga hadhayna kolley nin annaga naga badiyey, ninaan ka soo badaynayba waa la kala badin doonaa.
Runaantii waxa weeyaan waxaan ku faraxsannahay annagoo soo guuldaraysanay inay maaragtay inay dadkaygu saa noo garab istaagaan. Taasina waxay kutusaysaa inay mar walba noo hiilan yihiin oo ayna maaragtay inayna jecel yihiin. Waanu ku faraxsannahay, waxaan leenahay walaalahay, maaragtay hooyooyinkay iyo maaragtay cid kastoo na soo dhaweeyey, waad mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay abaalkaad maanta maaragtay inaadna dareensiiseen waa mid aynii hayno.
Dhammaan halka waxaan uga mahadnaqaynaa hablaha warbaahinta gobolka Awdal iyo dhammaan haweenka gobolka Awdal oon leenahay walaalayaal, mar sidaad noo garab taagantihiin, innagaan wax nagu nahay, aad baadna u mahadsantihiin.
Guntiya gabagabadii ciyaartoyda xulka gobolka Awdal ku matalaysay tartanka kubadda cagta gobolada Somaliland waxaa si heer sare loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada Boorama, iyadoona loo soo gelbiyey khayriyada.
Waxaan u mahadnaqayaa shacabweynaha maaragtay gobolka Awdal runaantii sida ay maaragtay ay noo garab istaageen waan u mahadnaqayaa.
Xuseen Aadan, wararka telefishinka caalamiga Ariel TV, Boorama.